Waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio lagu soo gebagabeeyey ciyaaraha tartanka kooxaha Soomaaliyeed. Ciyaarahan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka New American Sports and Heritage, oo ah urur u istaagay inuu horumariyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, iyadoo la isticmaalayo kobcinta sportska iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Muhiimadda ay ciyaaraha u leedahay jaaliyadda ayaa waxay tahay inay isku keento dhalinyarada Soomaaliyeed, kana weeciso waxyaalaha khatarta ku ah sida maandooriyaha iyo rabshadaha gangska. Warbaahinta SBTV ayaa u suurta gashay inay wareysato aasaasaha ururka New American Sports and Heritage, gudoomiye Cabdi Xasan Miir, si uu inooga waramo tartan ciyaareedkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa bulshooyinka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Walaal, kulankan caawa aan halkan ku qabannay, haddii aan si kooban uga jawaabo su-aashaada, ma aha wax wakhtigan xaadirka keliya bilowday, waa sanadka labaad. Inkastoo kooxdan ay hore u jirto ilaa muddo 9 sana ah, laakiin xilliga koobka aan bilownay waa muddo 2 sana hadda. Laakiin waxaa nagu cusub oo hadda sanadka aan siyaado nagu ah in aan samaynay urur la yidhaahdo New American Sports and Culture oo caawa xafladdan soo abaabulay. Insha Allah xafladdiisa weynna waxaan qaban doonaa bisha May 25-keeda. Ujeedka aan u qabannay tartanka waxaa weye, walaale, marka koowaad waxaan ku weynaynayna, sidii aan muddo hore u sheegnay, bisha Ramadaan fadligeeda. Sanad walba hadduu Ilaahna gaarsiiyo waxaan qabanaa koob, koobkaasoo aan ku weynayna bisha Ramadaan. Marka waxaan ku soo aadinaa xilliga Ramadaanka uu soo dhammaado ama ciidda haddii ku aado. Marka maadaama aan waqtigu dadku inta badan shaqaynhayay, waxay noogu soo aaday habeenka caawa oo Jimco ah. Marka falilah alxamdu, ulajeedada ugu weyn waxay ahayd bisha Ramadaan. Waxaa intaa dheer iyo in isdhexgalka dhallinyarada oo aan rabno, sidaan hore ugu sheegay, bisha May 25-keeda inaan xaflad weyn qabanno oo ay dadkii ciyaartooyda ah oo legendka ahaa ay ka soo qaybgeli doonaan. Marka ulajeedada ugu weyn intaas ay walaal, waa mahadsantahay.